Xaflad lagu soo dhaweynayo ardayda cusub ee kusoo biirtay Jaamacadda Bariga Afrika, laguna abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ka gashay jaamacadda, ayaa ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah boodhka jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin, macalimiin iyo ardayda kala duwan ee kuliyadaha. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey madaxa registrationka iyo arrimaha ardayda, Maxamed Cabdiweli.
Ardaydaas oo runtii la odhan karo waa arday ee deegaankooda go'aansaday inay ku nagaadaan, waxna ka bartaan, bacdamaa ay dugsigii sare iyo waxbarashadii dugsiga sare ay qaateen oo ay go'aansadeen inay waxbarashada jaamacadeedna ay deegaankooda ku qaataan. Waa soo dhoweynaynaa ardayda. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan ku soo dhoweynaynaa manhajka Jaamacadda Bariga Afrika ee tayada leh. Waxaan ku soo dhoweynaynaa macallimiin taya leh oo iyaguna manhajkaasi u qumaya. Waxaan ku soo dhoweynaynaa shahaado muctarafa oo caalamiyan waxa weeye ardaygu meeshii uu doono uu waxbarasho iyo aqoon ugu raadsan karo ayaan ku soo dhoweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baa ardayda cusub soo dhowaada. Ardayda cusub ee sanadkan jaamacadda kusoo biirtay, gaar ahaan ardayda kuliyadaha bachelor degreega, qaybta bachelor degreega kusoo biiray, waxay gaadhayaan 115 arday, halka qaybaha kale ee dibloomyaduna ay ilaa iyo 50 arday gaadhayaan. Taa macnaheedu waxa weeye ilaa 200 oo arday wax ku dhow ayaa sanadkan jaamacadda kusoo biirtay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhoweynaynaa. Xafladeenna qaybta koowaadi waa soo dhoweynta ardayda cusub weeye. Qaybta labaadina waxay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, sidii caadada inoo ahayd, ardayda kaalmaha sare ka gashay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, ee shantaa kuliyadood aan xusay ee aynu maamuusi jirnay, inaan sidii oo kale insha Allahu tacaala u maamuusno oo caawana ay habeenkoodii ay noqoto. Labada barnaamij baa isu keen barkan. Waxaan kale oo soo dhoweynayn, waxaynu u kala maamuusaynaa ardayda laba heer: ardayda heerka kuliyadaha oo shanta kuliyadoodba shantii arday ee u sarreeyey, iyo heerka kalaasyada oo kalaas walba ardayga ugu sarreeyey ayaa labada heer bay noqonayaan insha Allahu tacaala. Maamuuskoodu wuxuu noqonayaa oo aan kusoo gabagabaynayaa sidii sanadkii horeba aynu ogeyn, ardayda kalaasyada ugu sarreysa iyagu shahaado sharaf bay leeyihiin halkan laga guddoonsiin doono insha Allahu tacaala. Ardayda kuliyadaha ugu sarreysa shahaado sharafka iyo sidii hore aynu u aragnay stiikarka sawiradooda lagu soo dhejinayo, waxaa u dheer waxbarashadooda scholarship ama half looga dhigayo semesterka insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan xafladda gebagabadeeda aynu guddoonsiin doonaa shahaado sharafyo arday runtii aad inoogu qiimo badan oo ah ururka ardayda jaamacadda oo uu hogaamiyo Cabdishukri Cabdilaahi Madadaal, xubno runtii aad iyo aad u qiimo badan oo wax badan jaamacadda ka qabtay, hoolkan aynu arkaynana inoo qurxiyey. Iyagana insha Allahu tacaala waxay yeelan doonaan jaamacadda iyo maamulku ugu talagalay caawa halkan inaynu ku abaalmarino oo ugana mahad celinno.
Subxaana wa tacaala raalli kaga helo oo aakhiradeennu hagaagto baa lambar kow ah. Marka labaadna inay adduunkeennu hagaagaan oo aynu noqonno dad aqoon leh oo naftooda iyo mujtamacooda labadaba wax ugu filan. Intaas waa taa. Ta labaad, mahadnaqii iyo soo dhoweyntii waxaan la qabaa akhyaartii iga horreysay ee faraha badnayd. Dhallinyarada waxaan leeyahay jaamacadda soo galaysa soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin xilqaanka wanaagsan ee tiradiinna aad mataqaanaa ee tirada intaa laga jaamacadda soo gashay. Waana bishaaro wanaagsan oo calaamad wanaagsan, jaamacaddii oo hana qaaday oo qabuul heshay ayaa meeshaa ka muuqanaysa weeye.
Ku soo biirtay jaamacadda, ahlan wasahlan wamarxaban bikum baan idin leenahay, soo dhowaada. Waxaan sidoo kale u tahaniyadeynaynaa ardadii kaalmaha sare ka gashay qalinjabintii jaamacadda. Runtii waxaan leenahay cilmigaad barateen Allah idin barakeeyo, ha idinku anfaco, hana idinka dhigo kuwa dadkooda iyo dalkoodaba ku anfaca.
Mubaarak Sheekh Xuseen iyo Xaaji Cabdirashiid Xaaji Samatar, maamulka golaha fulinta, macallimiinta, ardayda jaamacadda.
Saxaafadda iyo bahda waxbarashada xubnaha inagala jooga, dhammaantiin soo dhowaada munaasabadan. Runtii waa munaasabad ka duwan munaasabadaha ay jaamacaddu qabato. Waxaad ka dareemaysaan xuduurkeeda iyo dadka ka soo qayb galay waa ardaydii jaamacadda 90%. Cidda wehelisaa waa dadkii xidhiidhka la lahaa waxbarashada, xidhiidhka tooska ah weliba, ama macallimiin ha ahaadeen iyo maamulayaal ama boodhkii jaamacadda ha ahaadeen. Munaasabadda aynu joogno darteed waxaynu hambaliyada iyo mahadnaqa ugu horraysiinaynaa odayaasha culimada ah ee boodhka jaamacadda. Runtii xaflad walba inagalama soo qayb galaan. Shaqada ay hayaanna waa shaqada aynu dhammaanteen halkaa ku fadhino. Kalsoonida aynu iyaga ku qabno iyo logistic ahaan taageerada ay inoo fidinayaan ee joogtada ah baynu uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baana abaalkooda gudaya, insha Allahu tacaala. Mahadda labaad waxay qusaysaa ardayda tacliintoodii dadaalka ka muujiyey, ardayda kaalmaha sare ka galay kuliyadahoodii iyo kalaasyadii ay ka tirsanaayeen. Ardaydaasi waxay caddeeyeen in waxbarashadu ay tahay tartan, waa nidaam aynu ku kobcinayno oo ku kordhinayno oo sare ugu qaadayno tayada waxbarasho ee jaamacadda, oo ah barnaamijkeena qodobka labaad ee uu taagan yahay. Iyaga iyo waalidkoodba waxaynu uga mahadnaqaynaa bisaylka iyo aaminaadda kalsoonida ay jaamacaddooda siiyeen. Runtii hadda ka hor arday baa joogtay, sanad walba tiradu isma dhimin, bale way badatay. Sanad walba waa la qalin jabinayay, laakiin sidan jaamacadda looguma soo biiray, sidan looguma soo biiray. Waxaan uga mahadnaqaynaa bisaylka ay muujiyeen, kalsoonida ka muuqata. Waxbarasho markaad Buuhoodle ka weydo, meel kale ka doono, laakiin inta ay taallo meel kale ha ka raadsanin.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Som News TV, Buuhoodle.